Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ku duubaynaa gabay la yidhaahdo xilwareejin ama xaaluf. Horta waxaa habboon inaan macnaha dowladnimada isla fahmno. Dadka qaarkii waxay moodaan kursiga ninka mas-uulkii ku fadhiisanayo, ama waxay moodaan calanka giirgiirkale laa ilaaha illa Allah lagu dhex qorayo. Ma aha, waa shan qodob. Shantaa qodob marka la wadaago ayaa dowladnimo la yidhaahdaa. Tusaale ahaan axdiga qaranka, sida oo kale nabadgelyada, dhaqaalaha, awoodda, waxaasoo idil marka la qaybsado ayaa la yidhaahdaa dowladnimo. Haddaba dowladdii Rayaale waxaynu ognahay inay hadalhays ka tegtay dal nabada iyo dad nabada ayaan kaaga tegayaa. Jeegaantu jeegaanta maxay ku wareejinaysaaba tal? Jeegaantu jeegaanta waxay ku wareejinaysaan maanta ka gabyaynaa ee Ilaahayna ku ogyahay dee. Ma aha in ma garanaysaaye wax aan jirin la sheego oo hadhow toole khudbad yar oo qof soo qoray uun meesha inta lala soo istaagan la yidhaha dal nabada iyo dad nabadaan kugu wareejinaya. War maxaa la wareejin meeshii? Wixii la wareejinaya baan rabnaa maanta inaan sharaxno. Gabaygii sidan uu leeyahay: xajiye nimcada duulkii aan eebbe ku xusayne, xiisadihii waqooyiga ka kacay Xamar markay gaadhay, ha kastaba masiibadii rintee xanaf wareeraysay, labadii isxigay maalintay kala xishoon weyday, hal baa keenay ummaddeennu inay xero ka ootaane, geelaba xusuustii horaa lagu xergeeyaaye, xeerbeegtidii howlgashee xididka noo taagtay, xurmalahashadeennii dalkan xiise ku yagleellay, xuquuq suga dastuurkii ahaa xarafka loo laabto, xaqiiqdii waxaa lagu beddelay xeer gar adag yaalle. Xaqiiqdii waxaa lagu beddelay xeer gar adag yaalle. Xidigihii wanaaggaa dhiciya xaafidnimadiiye, jeegaan xillaa dhalatay iyo xulufo beeleede, xadballaadhsi baa loo ballamay xaalada abuure, xajiyihii sharcigu maanta waa xunsha dabaroore, xaagaan midgnimo lagu sidkiyo kuma xujowdaane, ku wareeji xeerkii gar adag xigihii hoodale. Xaddigeeda Somaliland jiridda xayndaabta, xadka bari, xuduudaha galbeed, xeebta iyo koonfur, beelaha xisaabli'idegay xaakim ku abuuray, xuquuq lahashadii dalkiiyo xeedha kuwadaagga, xukunkiiyo taladii loo sinaa caarid iyo xaafid, xulashadii dastuuriga ahayd doorasho xalaala, xiqdi iyo waxaad dhaafsateen xigasho daayeere, xoosh xoosh ku baantaa wankii xawda loo jaraye, xoosh xoosh ku baantaa wankii xawda loo jaraye, xirfadahan maroorsiga ah iyo xeeladahan qaawan, xisgumaysigaa muuqda iyo wadar xajiimaynta shacabkani codkiisii laxaday xabadda loo raacshay, wakhtigani xasaasiga ahee damacu haydhaystay, xaqiraaddu socon maysa iyo beenku xoog sugiye, xilku waa wareegtee ninkaa xadhigga loo boobay, xukuumaddii labada reer ahayd xaaji ku wareeji. Nidaamkani xatooyada ah iyo xaalufkiiyo boobka, xilalkani ciduun loo gartay xoorka lagu maalo, mashaariicdan xayn lagu korshee xiinka lagu dhaaftay, ganacsigan xornimo diiday ee xaynka lagu qaatay, xaabkii dalkeen loo sinaa xoolo iyo moodba, xagga buurta xoog iyo bannaan xeebta waxa yaalla, xudumihii dhaqaalaha dalka xayn yar loo xidhaye, xaquqalinka iyo dhiig miirashada kama xishootaane, xeedhadii labadu soo cugteen xaaji ku wareeji. Milateerka xadkii jooga ee saanadda xambaara, aaraariyuu afkaa xidhata iyo unugta xuuraanka, xabsiyada asluub eegta iyo boolis xubintiisa, askar xulashadeedii la yidhi xaali iyo taani, darajada xiniin kuma helaan xaalad diriireede, dallacaad xigtaysiga gobtaa lagu xariiraaye, dallacaad xigtaysiga gobtaa lagu xariiraaye, xidiglaha kornaylkiyo ilaa xadhigla soo raaca, xisaabli'iintaa ciidankii xaadir u hor joogta ee xoogga amar siisa waa xaafad keligeede, xawd inuu ku maamulo dalku xiise u qabaaye, xawd inuu ku maamulo dalku xiise u qabaaye, ku wareeji xaras loo carbiye xamas dallayntooda. Xaqlayaasha Somaliland nabad ma xooraane, dariskana xumaan kuma dayaan xaashaa abidkoode, xulufada Sacuudigu watay xiinka lagu keenay, xeradaa saldhigga ciidankee xeebta laga siiyey, Xuuti iyo Shabaab bay dhalaan xulufo waaweyne, xurguftii webiga Niilka iyo xiisadaha huriye, xasaradihii adduunkoo dhan bay soo xawilayaane, ku wareeji xulad qiiqaya iyo xaabo ololaysa.